Bismillahi raxmaani raxiim. 16-ka Oktoobar waxay ku beegan tahay maalintii cuntada adduunka. Sidaa darteed waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuridii ka soo wareegtay xilligii loo asteeyey maalintii cuntada adduunka. Waxaan leeyahay dhammaan shaqaalaha wasaaradda beeraha Hirshabeelle, kuwa federaalka iyo beeraleyda guud ee Soomaaliyeed, hambalyo. Maalintani waa maalin aad u weyn. Beeraleyda ee Soomaaliyeed waa kuwa ugu mudan sharafta iyo cisada. Waxaan leeyahay hambalyo. Sanad guuridani waxay ku soo aaday xilli aad u moodo in roobabkana yar yihiin, webiyadana aad leedahay sidii la rabay inaysan u muuqan. Waxaan leeyahay Ilaah ayaan ka baryaynaa in roobabkana noo suurogeliyo in la helo, webigana uu biyo keeno. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa hay-adaha garab naga siiyo arrimaha beeraha sidii loo horumarin lahaa, sida WFP iyo FAO iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa wadamada gacan naga siiyo horumarinta beeraleyda Hirshabeelle, sida dowladda Sweden, Germany, Ingiriiska, Bangiga Adduunka iyo kuwa lamidka. Waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin gacanta aadna siisaan. Maanta waa maalin weyn. Waxaan leeyahay haddii nolol jirto waxay ku tiirsan tahay beeraha wax soo saarki. Haddaan beere la falinna noloshu waxaad moodaa inaysan waxba noqonayn. Marka waxaan leeyahay maalin waa aad u weyn, hambalya ayaan leeyahay. Beeraleyda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha lagu dadaalo wax soo saarka. Kuwa Hirshabeellena waxaan leeyahay tacbadaatanaada aan isku tagno inaan wax soo saarka soo kordhino. Aad aa u mahadsantiin.